بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Akhyaarta iyo gabdhaha sharafta badan, waa salaamantihiin. Runtii ururkan Somali Legends maanta igu horeyso inaan imaado, kanama qayb gelin contributionadii hore, laakiin horta marka hore waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiyaan intii aanan ka qayb gelin maanta. Laakiin waxaan diyaar u ahay foomkan inaan buuxiyo, contributionkii aan dhiibo, injineerka aan saaragno. Midda kale, waxaan mahad u celinayaa ururka Today oo ayaga la'aantood ay waxba socon lahayn, oo dadkan martida oo joogo dhan ayaga dartood ay u yimaadeen, koosgareeyeenna inay ka soo qayb galaan shirkan maanta meeshaan ka dhacayo. Ururka Today, annaga Today si qaas aan u cisan macnaha u sharfaynaa, because Faarax Odayo ila taagan iyo Cabdiqaadir Garweyne oo London igala yimid basketball ay noo sameeyeen every year. Sanadkii labaad ay noo sameynayaan waaye oo basketballka. Waxaanan filayaa inaan basketballka sii weyneyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii soo dhowaada. Dadka sidaydoo kale ahaa ayagana ha codsadaan in la cafiyo, ay foomkana buuxiyaan, lacagtana dhiibaan. Marka sidaas darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macalin Shiin wuxuu yidhi waxaan bixinaa contributionka hadda ma ka rabna, waxaan ka rabnaa intii lasoo dhaafna waa ka rabnaa. Wixii lasoo dhaafina insha Allah waa ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu dib bixiyo. Waana salaaman tihiin. Anigu hadal badan hadda maan istaagin, wixii la oran jirina waa la yidhi, laakiin insha Allahu waxay ku soo gabagaboobaysaa inaan ka qayb qaadano taakulaynta dadkeeni masaakiinta ahaa ee joogay meeshii aad ogeydeen oo ehel iyo qaraabana aan lahayn, nagana mid ahaa annaga dadkii hore oo cayaartooyda ahaa oon Ilaahay waqti u siinin inay meeshan yimaadaan, laakiin laysku imtixaamayo. Iyagana waxaa lagu imtixaamayaa meesha ay joogaan, annagana waxaa lagu imtixaamayaa waxa uu Ilaahayna siiyey. Marka sadaqadu waxba kama dhibto maalka. Insha Allah aan isku dayno in aan ka qayb qaadano charity-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Horta waa salaamantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay oo dhan oo maantay Somali Legend Charity ka soo qayb galay. Sadaqadaanna waa sadaqo 5 sano socotay horta, oo 5 sano la dhiibayey, oo maaragtay dad badanna ay isku howleyn. Dadkii hadda halkaan arkayseen iyagaa shaqadan wada, sana kasta iyagaa ku dhex jira, iyagaa maaragtay lacagtaas aruuriya. Hadday wax dhinaato iyagaa ku dara. Waxaa jira dad xataa Nairobi jooga oo dhaawaca iska ama xanuunsan, jeebabkooday ka bixiyaan sometimes markay ii sheegaan. Marka waana sadaqo, sadaqadaas xoogaa in magarata dadku ay bixiyaan waa iska fiican tahay. Midda kale, ma rabo hadda inaan sii dheeraado, kulley waa la wada hadlay. Horta legend weynna maanta waa nala fadhiyaa, Deg Deg waa ciyaartoy ugu weyn uu ahaa. Dadku waa iska hilmaamsan yihiin. Maanta aan ugu horeysa inaan arko kolley. Horta muddo wuu joogay magaaladan, maana arkin, laakiin nin nagu qaali ah. Haddaan reer Toronto nahay, inaan si fiican u soo dhaweynana waa fiican tahay, oo legend xataa in la keeno maaragtay cayaarta finalka maanta, xataa in la deg deg la soo wado, waa dadkii lagu dayin jiray waa. Marka kolleyba anigu intaasaan ku soo dhammaynayaa. Kolleyba basketkiina waa socdaa, waa aragtaan, waa sii weyneyn doonaan siduu macallin Shiina u sheegay. Wixii hadda ka dambeeyana way wada imaan doonaan, inkastoo ay basketballka ay yimaadaan. Charity-gaana ha lagu dadaalo. Qofkii hadda aan buuxin, sida hadda macallinkayga uu ii sheegay, isagana hadduu bixinaya, inkastoo aanin ka joojiyey to Cabdiqaadir Garweyne uu sheegay may fivekaas ma jiro, hadda loo bilaaba. Taas anaa magaalada lii joogaa, hadda leen ka rabnaa. Haa, marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.